Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo ay wehelinayaan wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maamulka degmada Wanlaweyn ayaa maanta xariga ka jaray kawaanka suuqa cusub ee dhowaan degmada laga hirgeliyey. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna duqa degmada, isagoona ugu mahadceliyey maamulka gobolka kaalinta ay ka qaateen hirgelinta suuqani oo ay bulshada baahi badan ay u qabeen.
Maanta aad iyo aad u faraxsannahay, mudan gadoomiye. Saa u jeedid, kawaankan kawaan lamid ah weliis weli laguma dhisin. Waa marka u horreysa fursada aan helno. Aad iyo aad u faraxsannahay. Kawaankan u jeedid waxaa ka faa'iidaysan karo ilaa ugu yaraan 200 qofo. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka kooban yahay musqulihii, salaada meesha lagu tukado, meel lagu nasto, qudaarta oo marti lagu keediyo iyo hilib meel lagu keediyo. Taas waxay daliil ku tahay qarashka marti lagu bixiyey qarash yar ma ahan. Waxaan leeyahay dowladda Koonfur Galbeed, ugu horey madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo maamul wasiir dowlahana la joogo iyo maamulka gudoomiye Najax, aad iyo aad u faraxsan marti anagu faraxsannahay haddana degmada Wanlaweyn. Maxaa yeelay hore uma arkin kawaan noocan lamid ah degmada Wanlaweyn oo qarashka noocan la geliyo. Taasna waxay keentay, waxaa daliil u tahay nabadda reer Wallaweyn. Waxaan leeyahay nasiiba yeela oo marti aad leedihiin, nabaddan ay haystaan gacanta ku haysata. Meeshii nabad ka jirta unbaa dina marti wax la geen doonaa hadduu Ilah yirahdo, insha Allah. Tan maanta fursadda fursad oo qaali ah. Aniga gudoomiye ahaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, maxaa yeelay codsigaan maalintii aan waa xasuusta maalintaan gudbiyey sida loogu soo jawaabay. Sababta jawaabtaas waxay keenaysaa amniga magaalada. Haddii amni jirin, cid wax ku siinaysa ma jirto. Marka reer Wallaweyn, anoo ku hadlay dhammaan maamulka degmada Wanlaweyn afkooda ku hadlaayo, mudan gudoomiye, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Khayre ayaa isna dhankiisa bulshada kula dardaarmay inay ilaashadaan suuqaani.
Waliba eed iyadan ka faraxsanaa inaan goobjoog ku ahaada geeka xarag jarkan munaasabadan oo laka xarag jaray kawaanka magaalada. Runtii cid alla idii gacan ku jeysatay, hay-addii oo caalamiga hayti oo fulidii mashruucan, runtii eed iyadan kama hadnagaana. Wal alla walaagi sidoo kale arrimaha bulshada ka saabsan iyo awoodan inan qobadan bulshada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waliba waa hadhawaayana, eed iyadnan kama hadnagaan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in mar waliba maamulka gobolka uu diyaar u yahay hirgelinta adeegyada bulshada.
Kawaankii suuqii qudaarta ee degmada Wanlaweyn oo runtii waqti dhismihiisuu soo socday oo maantana Ilaahayna gaarsiiyey inaan xarigga ka jarno si ay bulshada uga faa'iidaysato. Sidaan horey u sheegnay, siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed ayay waxay ku dhisan tahay in adeegyada bulshada dadka ay u baahan yihiin dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha wax badan laga qabto. Degmadan Wallaweyn oo ah degmo muhiim u ah shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabkan gobolka Shabeellaha Hoose ku nool, waxay nasiib u heshay inay suuqan weyn loo dhiso. Maanta wasiir dowlaha madaxtooyada iyo guddoomiyaha degmada iyo annaga si guud ahaana xarigga aan uga wada jarno. Waxaan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa dadka nasiibka u yeesha inay ka ganacsadaan suuqan inay ilaashadaan nadaafadda iyo amniga, si guud ahaana suuqan in la ilaaliyo.
Sidoo kale waxaa maanta gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax maanta agab isboortis ku wareejiyey xiriirka kubadda cagta iyo maamulka degmada Wanlaweyn. Agabkan oo ka koobnaa maaliyado, banooniyo iyo agab kale oo loogu talagalay 12-ka kooxood ee ka dhisan degmada Wanlaweyn. Isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha degmada Wanlaweyn Cabdifataax Sheekh Abuukar ayaa u mahadceliyey agabkan maanta ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Mayba aadanka faraxsanaa oo gaaga taariikhda ito 14 bil May 2022, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, in badan un baahi injeysini, maasha Allah, gaaga baahidii inka horeyto heerka koowaad degmada Wanlaweyn 12 kooxood ka koobayan aqabkii niisheenan oo dhammaystiran. Mayliya gudoomiyaha hambalyo, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, gacmo wadajira walka gooyaan, hambalyo, hambalyo leeya. Mudan gudoomiye, baahiyaan in badan iska injeysini. Haddii kulley heerka koowaad leeba may dhimaa heerka lamaad oo 10 kooxood, heerka saddexaad oo.
Oo sideed kooxood waa degmada may ku dhisantaa, 30 kooxood ku dhisanta ku jirta. Hadda may gudubnay heerka koowaad gudubni, kooxdii heer koowaad ee zeer eed ahayta gudubni. Insha Allah ma rajaana in aqab badan si dhamaystirtaan, wana aad amaxsantaan aqabkii gaagni shantan sunka gudooni gacan furan iska dhibaado insha Allah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in dhowaan degmada laga daahfuri doono koobka nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Qalabkan laidin keenay maanta, dhallinyarada ka faa'iidaysatay waa 286 qof markii tiro dad ahaan loo fiiriyo, markii koox ahaan loo fiiriyana waa 12 kooxood. Runtii waxay muujinaysaa inay maamul ahaan dowladda Koonfur Galbeed, iyadoo isku duuban maamulka gobolka iyo degmada, ay naga go'on tahay inaan dhallinyarada horumar gaarsiino oo baahiyahooda wixii laga qaban kara laga qabto. Hari habeenna aan u taagannahay, tanna ay tahay bilow. Insha Allahu tacaala aan sii wadi doonno, aan gaarsiin doonno qalabkan sboortiska oo kale kooxaha kale ee dhiman ee u baahan.
Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxii, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.